Wararka ka imaanaya Jabuuti ayaa sheegaya in ugu yaraan 39 ruux ay ku dhimatay xeebaha dalka Jabuuti kadib markii ay la qallibantay dooni ay saarnaayeen, sida ay ku warantay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM. Doontan ay lahaayeen koox dadka tahriibisa ayaa siday 60 qof oo muhaajiriin ah, kuwaas oo kasoo qaxay dagaalada Yemen, waxay ku wajahnaayeen dalka Jabuuti. Hay'adda ayaa intaas ku dartay in aanan la ogeyn waxa sababay in doonta ay shilka gasho. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay tobanaanka kun ee qof ee muhaajiriinta ee Afrikaanka ah ee galaya safar halis ah si u gaaraan wadamada Khaliijka. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii 20 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen xeebaha Jabuuti kadib kooxaha wax tahriibiya ay 80 qof ka dejiyeen doonyo ay saarnaayeen dadkaas xilli ay marayeen badda Jabuuti.